Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta wararka ee telefishinka Jubbaland. Magacaygu waa Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqiid. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Eebaweyne ogolaado waxaa ka mid noqon doona amaba qeyb ka ah ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka Soomaaliyeed iyo doorka ay ku leeyihiin haweenku inay siyaasadda hormuud ka noqdaan. Sidoo kale hogaaminta haweenka ayaa barnaamijka qayb ka ah, waan kusoo qaadan doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Doctoreso Kamilo Cabdiqaadir Cadow oo ah musharax xildhibaan oo doonaysa in sanadkan ay qayb ka noqoto xildhibaanada dowlad gobole, xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, si markaasi ay matalaadeeda gobol iyo teeda degmo iyo teeda qaranba ay si dhaba uga soo baxdo. Ugu horreyn waxaad markaasi warbixin naga siisaa aniga iyo daawadayaashaba doorka haweenku ay ku leeyihiin hogaaminta siyaasadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamayaa ummadda islaamka meel kasta iga fiirsanayso ama codkayga inta i taqaanay inta i aqooninba, waa idin salaamayaa. Doorka haweenka waa muhiim. Hooyada waa qof lafdhabarta bulshada waaye.
Lafdhabarta bulshada.
Hooyada waa hadda hadday see u shaqaynayso guriga markay tagto, ama shaqaalo dawla ha ahaato, ama se yaanyo ha gado, ama dukaan ha gado, ama hay'ad ha u soo shaqayso, markay guriga tagtana hogaamiye haddana ilmihiiyaa haddana qabayskoodii, seexashadoodii, cuntadoodii ayay haddana samaysaa.
Waa hogaamiye. Waayahay.
Hooyada madaxweynaha ayadaa dhashay, hooyada shiiqa ayadaa dhashay, hooyada madaxda dhan ayadaa dhashay. Hooyada waa lafdhabar. Hooyo la'aanteedii lama noolaan lahayo. Haddii maanta oo annaga horta diintaynay madaxweynenimo nooma ogolo. 50 baan nahay, 50nimadayna alxamdulillah waa ku qanacsannahay. Ilaan se wax baan soo baranay, dugsi baana la geeyo, qur-aankii baan soo dhammaynay. Inta ka horeeta ayaa wiil, laba wiil, midna iga yaraayo midna iga weynaa.
Adiga.
Haa, ayaa waxaa la dhahay gabadhan dugsiga ha laga saaro. Aabbahay wuxuu dhahay, Ilaahay cumrigiisa ii barakeeye, gabadhaydu dugsi lagama saarahayo, ha bartaan amaysan baranin. Marka waxaa ilmihii dugsigii waa isla dhamaynay qur-aankii.
Waayahay.
Qur-aankii aan dhamaysanay.
Waayahay.
Markaan qur-aanka dhamay waxaa dhahay haddii gabadhaan dugsiga ku jirto ilmahan casharka ma u furna, qofka asagaa iskeeni kara rabitaanka. Gabdhaheena waxaan ka horta baraarujinayaa aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Iftiin la'aan.
Haddaa adig wax baratid, qof Ilaahay maahan qof aad ka baqaysid ma lahan.
Ma laha.
Aniga hadda lix qofaa ila taagan tahay oo rag ah, wallahi inaanan ka baqaynin.
Waayahay. Dabcan waa karti kale oo iyadana gaara. Waxaan ka warhaynaa in haweenku ay ku dhiban yihiin ka qaybgalka siyaasadda. Haddaba arrintaas maxaa u sababa, maadaama ay caqabad ku noqdaan marar badan odayaasha inay diidaan ama laga yaabo in la dhaho haween baa ta iska sug? Caqabad maxaa arrintaa ku ah?
Wallaahi sababta oo ugu weyn ahaa odayaasha horta inay noo xaqsooraan annaga oo gabdhihiina baa nahay, hooyadiina baa nahay, inaa noo cadaalad fataan annaga iyo ragga inaa noo cadaalad fashaan ayaa horta Ilaahayna iyo idin su'aalahaya xaqa Ilaahay. Annaga horta ma oo doodayna madaxweyne ma rabno, mana u taagan gabar madaxweyne ma rabto. Ma aragteen idinka? Maya, ma rabto, waaba Ilaahay uguma talagelin. Laakiin hogaamada kaleeto oo ayda qaban karto oo aga karta badan tahay, dad oo wax soo baranina labada intay soo gataan oo xildhibaan aan rabaa, xildhibaanka aday fadhiisatayay maxaa ka qabanaysaa? Maba soo barnanin, baadiya ka imaatay, doorashaada waa iska gashay, maxaa ka qabanaysaa?
Doorasho.
Maxaa u qaban kartaa aday ummaddan?
Waayahay.
Ummaddan waxay rabtaa in wax bartay oo wixii garan karo, u cadaalad fari karo, kii dhibaysan dhibta ogaanka la qaybsan karo.
Qof wax bartay. La qaybsan kara.
Ummadda dareen badanay u baahan tahay. Adigow maxaad soo baratay? Geelayaa iska raacaysa, waa imaatay, kursiyaa rabtaa, waa ku fadhiisatay. Haye, ku fadhiisatayay, maxaa qabiilnimaa lagugu keenaya?
Yaa wax u taray? Yaa wax u taray?
Yaa wax u taraysa? Yaa wax u qaban kartaa? Waxba adaaba wax qabsan karin nafsad ahaantaadi. Ya marka waxaan rabaa iga raali ahaada, gabna igamaan ilaah wax oo hadda socdo waayo oo nolosha bini'aadamka oo nolosha Soomaali maantana haysata ayaa taas ah.
Waay.
Haddii maanta dad wax soo bartay oo la keeni lahaa, aqoon lagu soo xuli lahaa, maanta dhibkaan ma jiri laheen. Ugu yaraan aliista ha keenaan shahaado oo dugsi sare hataa beeskiisuu dhisan yahay. Hadda geed oo weyn adi sur ha baxee, ma baxaayo. Geedka markuu yar yahay uu baxaa geed, laakiin adiga waxaa noqotay weyn keenba tur oo talaal ah kuu baxay ma noqonaysa.
Inuu baxaa. Waa weyn.
Marka nolosha bini aadanka yaa lagu ciyaarin. Nolol Ilaah baa mas'uuliyad idin saaray. Odayaasha dhaqanka ahow, Ilaahay ka cabsada, qabrigiyaa dad sugahaya.
Waayahay, Mama Kaamilo, rajada laga qabo in haweenku ay sanadkan kaalin muuqata ka qaataan hogaaminta dalka, gaar ahaan labada gole ee baarlamaanka, intay la eg tahay? Waxaan ka warhaynaa in haween badan ay sharaxan yihiin.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaa horta, waxaan Ilaahayaa bixinaya.
Waayahay.
Waxaan rabnaa horta qof Ilaahay u qorin ma imaanahay meeshaan. Gabdhayo horta kalsoonida Ilaahay qabaada. Waxa idinka weysaan Ilaahay agtiisaa lagu waayey.
Waayahay.
Haddii Ilaahay kuu qoro cidna kaama rabi kartid, laakiin iskeena horta ina wax rabi kartid qof aqoon-yahana. Haddaadan wax baranin hadda hataa wax iskaba baro, waa baran kartaa. Ani hadda ahay ardaya ahay, ano maama Ilaahay baa iga saray, jaamacadaan dhigtaa now hadda aan kula hadlahayo. Aniga oo dugsi sare dhiganaya ayaan waxaan jaamacadda Gaheer ayaan dhex deganeen. Markaasaan waxaan arkay gabar oo barofesoorad Dahabaa la dhahayo, waa salaamaya meeshay joogto, Allaha xafidee. Horta ku daya qofka oo wax qabadka ah oo waxgaradka ah, wax soo bartay ku dayo qoftaasaa.
Waayahay.
Markaa waxaan arkay aniga secondary school aan dhiganaya, Sheekh Xasan Barsane school la dhahayaan dhiganaa. Marka inta gaarigeena nooga imaanaya ayadoo alasiidiya baxaysaa, ani intaysan bixin waa soo baxa bannaanka barandadeena agteeda imaada, barsooradan fiiriya, Ilaahaya baa baryaa, Ilaahayow anigana barsooradan oo kale Ilaah iga dhig aan dhihi jiray anoo yar. Ilaah baa iga sareeyay. Qofka horta hamigiisa ha weynaado. Hamigaaga qof bini aadan Ilaah maahina qof kale kaa sarreeyo Adiga ha isku xirin.
Ha ku xiran.
Niyadaada horta geli in wax kasta aad samayn kartid. Waxaad samaynaysa qof samayn kara ma lahan. Haweenkeena Soomaali haween karta le waaye. Ayaga ah hadday 30-kan sano burburka jirin, hadday gabdhaha Soomaali aan ahaan lahayn, ninka yaanyo maa meel la fadhiisan karaa? Caano maa gadi karaa? Dukaan maa oo dukaan hadduu camiran yahay oo fadhiista ma ogiye wax kale. Annaga wax oo ilmaheena hadday hooya waa gaajaysanahay ilmaheeda dheheen, wax kastay samaynaysaa, waa naaga dharkeeda dhaqaysaa. Waxa ku kalifahaya ilmaheedii dharkaan dhaqnaa haddii oo waxba haysanin, dharkaan soo dhaqnaa, yaanyadan bannaan ka dhiganaa, shidaalkaan gadnaa, si noloshii ilmaheena aan ku maarayn.
Waayahay.
Markaan anagoo saas u soo rafaadna guriga imaanana, haddana ilmaheeni ayaan samaynaa cuntadoodii, cuntada markaan jiifkoodii hadday qandhan yihiin ilmaha saas baa u qabano kalsooni. Ilmihii isla markii waxay dareemayaan hooyadooda waxatoodii. Marka annaga hooyaan nahay, lafdhar baa nahay, hooyadiina baa nahay idiin soo korisay, gabadhiina baa nahay oo adig korkiina ka soo go'day, xaaskiina waaye. Annaga waxaa marka intaas meeqa jagaa isku haysana? Annaga jagayaashaana badanba, idinka jagayaasha annaga aan hayno ma qabtiinba.
Waayahay. Waayahay.
Hal jaga hadda adig markaad ka imaatid waxaa rabtaa in lagu sabood gareeyo adiga oo wax laguu sameeyo ayaa rabtaa. Markaa imaatid koshkumaankaaga kuu geeyo, biyahaaga kuu geeyo, cuntadaada kuu diyaariyo, anoo kula daalan ayaa waxaa rabtaa haddana inaan waa kuu sameyna.
Waayahay. Adaa taageero u baahan.
Ilaahayaaba naga dhigayba annaga inaan sameynana.
Waayahay. Waayahay, Mama Kaamilo, diyaargarowga haweenka ee tartanka dhanka ee kuraasta baarlamaanka intuu leegyahay is leedahay sanadkan? Sanadihii hore miyuu ka badan yahay?
Haa, sanadkan Ilaahay hanoo ogolaaday horta 30% nala siiyo, inkastoo nalaga yareeyana 30 baa nala siiyo qoondada haweenka ah. Alxamdulilah, Ilaahay hana siiya 30 kale. Hadday noo ogolaan lahayeen asxaana ku qabin laheen.
Waayahay.
30-ka Allah hana siiyo, Ilaah hanoo ogolaado. Ilaahay raggeenana Allah xaqa ha garasiiyo, Ilaahna nooga soo qaado. Aniga hadda aan kula hadlahayo wallaahi kama baqaayo, lixdaa ila taagan oo rag ah. Gabdhaheeni wax barteen waa joogaan. Gabdhihii waxay leeyihin adaa barooba noo tahay mugo adile nasiibkaaga.
Soco.
Mar kasta waa isoo badgareeyaan oo i wacaan oo waxay leeyihin ma sidee xaalkaaga yahay. Wallaahi anigu ma anjajaxo, wixii Ilaahay isii un baan ka qaadahayaa leh. Waa la idacaa'ideeyaa, waxbaa la iga sheega. Anaa gurigeyga ugu soo tagay in la idacaa'ideeyo, in la iyo oo wax kasta la iga sheego.
Waayahay.
Qofka hadduu horta gurigeyga haddaa joogo ma la ii dhihi leen, moogtahay? Wax kasta dacaayad kasta in la igu fadiyo gurigeygaan ugu soo tagay, diyaar baan u ahay. Wax kasta la iga sheegana Ilaahay xaggiisa anay ii jirtaa, taas Ilaahay aanay naga dhexaysa.
Waayahay. Waayahay.
Laakiin tan bulshada aan u qabanahayo inaan daacad u falahayo, inaan ilmaha kuwii waxbarasho rabaana waxbarasho aan u raadino, inaan sabadgarayno wixii dhibaato gabdhihii gabadhii dhalaysa oo meelay ka dhalayso aysan lahayn, agoonteena meelaha daadsano oo aabbahooda u dhintay waddanka difaaciisa inaan ogaano.
Waayahay.
Waddankeena hadda anaga waxaan ku soo jeedaa Bu'aale. Bu'aale hadda ma tagi karno. Dadka gabadhii dhalaysa meelay ka dhalaysa ma lahan, iskuul oo ma lahan ilmihii.
Marka waxaan rabnaa Ilaahay dhibka Ilaaha keena, Ilaahay wax kasta Ilaahay awoodiisa waaye, Ilaahay hanaga bixiyo horta dhibka oo rabbaani ah.
Waayahay. Waayahay maam, waxaan ka waraynaa in dhowaan kulan lagu qabtay haweenka Jubbaland ay ku qabteen iskaashiga haweenka ee ka soo muuqashada siyaasadda dalka intuu leegyahay?
Wallaahi horta Jubbaland waa meesha ugu fiican oo gabdhahoodii oo sharaf aad waxaan ugu mahad celinayaa gabdhihii sharafta lahaa oo taageera ii sameeyeen 100%, wasiiradaydii sharafta leh, madaxweyne, la taliyaha madaxweynaha Maama Luul, walaashayda qaaliga ah Faadan Kateela, dhammaan waa u mahad celinay iyo intii oo maalintaas ii samaysay xafladaasi qiimaha badan aanan iloobi karin nolosheeda, haddaan helay haddaan waayaba labadaba aan iloobi karin, aanan mar kasta aan ku xirnaanayo Jubbaland. Waa Jubbaland waa ahay, Jubbalandeesaan ahay, Jubbaland waa u dhashay, iskama dhigahayo. Fa aabahayga hadda wuxuu degan yahay Bu'aale, Arawow meel la dhahayo, ilaa iyo meelahaas baan degnaayo, beero ayaan ku leenahay, guryaan ku leenahay.
Waayahay. Waayahay.
Marnabaad horta waa meelaan ka tirsanahay waaye.
Waayahay.
Haddana sida la ii sharfay maanta ma aniga wax normaal ah ma ahan.
Waayahay.
Waxaan aniga hadda afkayga aan ka sheegi karo ma aan aaday u mahadsan yihiin sida la ii sharfay.
Maaha. Waay, waayahay. Haddii aad tihiin
Gabdhihii waxay go'aansadeen in gabdho keenaan. Gabar kasta wixii calaf ah Ilaah kuu diidina horta aadana kuma siin karo, laakiin wixii dadaal ah qoondada haweenka wasiiraddeena waxay ballan qaaday inay na muujiso oo Ilaah baana keeni karee haddii doorka aan ciyaarno.
doorkiina ciyaarta.
Wixii Ilaahay diida horta yaa ku siin kara adi, laakiin wixii adiga 120-ka beri oo yoomul maxfuudka kugu qornaa hadday kugu qoran tahay cidna kaama celin karto. Annaga dad islaamaan nahay, dad diinle baan nahay, annaga xumaan ma rabno, inaan ilmaheena wadankeena horumarino ayaa Ilaahayna ballankiisa nagu ah oo nagu wallaahi oo nagu tallaahi ah. Alla aniga hadda ilmahayga jaamacada ii dhigtaan, ilmahayga meel nolol raaxay ii joogaan, xoolo dadweyne ma ku geysan, xoolo aan shaqaystay aan ku geystay.
Waayahay. Haddii aad tihiin
Hadda ilmahayga waxaan dhahaa haddii ani jagadan aan soo waayo meesha wax ku barateen marka wax ka raadsan Soomaali wax ma jira aan dhahaa. Gabadhan hadda oo Maraykan matasho Soomaali waaye, qaxootigay ka tagtay, haddana waa kasaa Ilhaan Cumar oo kaleeta.
Waayahay. Haddii aad tihiin Maama Kaamil oo haweenka musharaxiinta ah, maxaad odayaasha dhaqanka talo aad u jeedinaysaa ama aad u gudbinaysaa, maadaama ay yihiin dadka inta badan soo xulista laga doonayo?
Odayaasha waxaan leeyahay horta Ilaahay nooga baqa, Ilaahay ka baqa. Waxaan hadhow Ilaahay waa ku su'aalaa. Gabadha maarka annaga kulli hana la siima lihin, meesha lix iyo toddoba ah ka bixisaan hal ama laba nagu dara, waa xaqaan u leenahay. Oo annaga dad wax soo baranayaa nahay oo nalaga celina waalidkeena na dhigin oo meel iska fadhiisa intuuna dhahay kushiinkaas ka shaqeeyo, beeraan laheena beertaas fala oo maxaa la dhahayay oo hoolaha dhaqa mana la dhihin. Wax baa nala soo baray, intii ragga laga soo maray baana laga soo maray. Walaalayaal, waalidiinteena baa tihiin, walaalaheena baa tihiin, mas'uuli baa Ilaahay idiin saaray, hooyadiina baa nahay, gabadhiina baa nahay. Maxaa la dhahaye 100 oo waxaan Ilaahayna siiyey oo waxa ah. Marka intaas Ilaahay nooga baqa, Ilaahay ka baqa, qabrigii fiiriya, adduunkaa lama joogahayo, iyo hana xaqirina 50 aa tihiin intaan dhahay anagu tumanina,
Waayahay. Waayahay.
wax Ilaahay noogu talagalay hanoo diidina. Ilaahay wax noogu talagalay horta aadana ma noo diidi kara, laakiin idinkana hana xaqirina, xaqeena na siiya, Ilaahay ka baqa.
Dadaal ku dara. Waayahay. Waayahay. Hadda dalku doorasho ayuu galay, siday kula muuqataa sida ay wax u socdaan haweenka kuraastoodii ee raadinaya ee qanacsanaan maka dabcan ma ku qabaan maadaama qoondadii 30% ahaa doorashada lagu heshiiyey?
Wallaahi horta 30, horta annaga 30% annaga waa ka badannahayo, laakiin waa iskaga sabreynaa soddonkaas. Hata haddii soddonkaaba helaynine, soddonka haddaan heli lahayn alxamdulilah aan dhihi lahayn, soddon kale hana siiyaan hadda. Laakiin saansaan fiican aa socoto, saadaasha waa guul. Hadda waxaa inta la doortay oo hadda sanatarada, ani hadda waxaan u taaganahay sanatarnimo, waxaan afar kursiyaa baxday. Hadda waxaan madaxweynaha sharafta leh aan ku codsanayaa in haddana afarta dambe inuu gabar ku darahayo, laba le noqonaya iyo hal waa baxday, may saddex horta maba helayne, taas anigana qalbigeyga ma u sheegahaye, laakiin labada le aan helno oo madaxweyne waana ku salaamaya madaxweynaha sharafta leh.
Saddex noqonaya. Waayahay. Waayahay. Adiga ahaan.
Hanuun waxaa la ii sheegay in gabdhaha u roon yahay Sheekh Maxamed, Sheekh Axmed inuu gabdhaha u roon yahayna waa la ii sheegay sheekha.
Waayahay. Adiga ahaan.
Marka annaga hal iyo laba Hal horta waaba hadda daraata doorashadii horeeta halaa lagu soo daray, ma aysan ka guulaysanin.
Adiga ahaan.
Wixii Ilaahay calafkeena noo diida kuuma haysano, tii soo baxda baan ku qanacsannahay. Laakiin in nala keeno oo nala tartamiyo oo wixii Ilaahay noo qoray ayaan ka qaadahaynaa. Wixii Ilaahay noo qorina cidnana ma siin karto, laakiin in nala muujiyo oo nala keeno oo nala qoro oo nala ogaado.
Waayahay.
Hooyo baa nahay, annagaa ku dhalnay madaxweynow, annagaa hooyaa ku dhashay, hooyaa ku soo barbaarisay.
Waayahay. Waayahay, adiga ahaan waxaad tahay musharax xildhibaan, muxuu yahay qorshahaaga matalaadda dhanka dumarka ah? Maxaadse aad dhihi kartaa waad u qaban kartaa dumarka haddaad ku guulaysato oo kursigaa kusoo baxdo?
In sha Allahu biidn illaahi taliim wax weynaan u qaban karaa haddii Alla iga guulaysiiyo. Waxaan u ballan qaadahayaa inaan xafiiskayga horta inta ahaado, inta la idoorto horta Xamar fadhiisan maayo. Waxaan rabaa ina gabdhaha tii wax baranin hataa iskool oo dadweyne inaan u furo ayaa iigu ballan ah, oo sabood gareeyo gabdhaha soo saaro gabdhaheena inaan waxbarashadoodii, tii caafimaad u baahan tahay oo inaan u sameyno isbitaal hooyada iyo dhallaanka ah inaan sameyno, oo gabdhahaas oo hataa lagu bara iyaga laftirkooda inay bartaan hooyada gabadheeda markay dhalayso inay ayada laftirkeeda oo wax u sameyn karto inay isku daydo ayaan rabnaa insha Allah inaan sameyno.
Waayahay.
Iskuulo waxbaro. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Hooyadii waxbaratay iyo hooyadii waxbaranina same ma ahan.
Same.
Haddaa maanta casharka wiil ilmahaaga lasoo siiya aadan ka caawin karin oo waxba aadan u qaban karin, u sheegi karin, hadduu rabo ilmihiis hooyada marka ilmaheeda hataa isku mid ma ahan.
U sheegi
Hooyada wax baratay ilmaheedaa laga dareemahayaa. Ilmaha qofka hadda marka anaga wadamadaas Yurubtaas joogno, hooyada maxaa soo baratay aa lagu leeyahay, aabbahaaga maxaa soo bartay. Hadda adi oo reer wax oo waxba soo baranin aa la joogtid, ayagana ilmaha mar kastaba ma waxaa yeelayaan. Idinkaaba horta wax ma soo baranine, hooyadaada iskool ma soo dhigin, adina maxaa baranaysa? Ilmihii yaaba niyadda laga dilahay.
Waayahay. Waayahay, rajada aad ka qabtaan in sanadkan aad heshaan kuraasta 30% ama aad ka badsataan intay la eg tahay ka haween ahaan?
Wallaahi rajadeena waa fiican tahay. Horta Ilaahay khayr ha siiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waa salaamaya, 114-ta ayaan ku salaamaya, qur-aanka cadadiisa ah. Hadda madaxweyne Dani, Ilaahay khayr Allah ha siiya, saddex gabdhood buu ku soo daray. Sidoo kaleeto Allah madaxweyne Cabdicasiis, Ilaahay khayr ha siiya, laba miya saddex miya oo isagana keenay.
Waayahay.
Adinka waxa waaye hadda saasaanta guud waaye, saasaanta hadda guulaan rajaynaynaa.
Waayahay.
Niyaddii waa noo dhisantay.
Waayahay.
Marba haddiiba gabar lagu soo darahayo, annaga niyaddii waa noo rajadeenna waa guulaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu biidn illahi. Ilaahna ma qadin hayo.
Waayahay, Doctoreso Kamila, waxaa jira in dhowaan la dhimay gunnadii diiwaangelinta. Arrintaas siday u soo dhaweynayaan dumarka Soomaaliyeed?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annaga masaakiinaan nahay, raggaan lacagay qabaan, meela ka soo qaadahayaanba. Annaga wax oo soo jajaafnay oo meelaha ka jajaafnay baan qabnaa. Ilaah baana la og, wax waxna siisanayo ma laha. Ayaga awooday leeyihiin, rag waaye, waxay shaqaysteen. Annaga isku mid ma nihin, ayaga waa naga hoogbada. Waxaa lacag haddii xagga dhinaca dhaqaalaha la dhaha, ayaga rag waaye, waa la Aamina, hataa raggaa aaminahayo. Tan naag waa wax ma helaysa, yaa wax siisana intana raggii isku mid ma nihin. Annaga rag masaakiin aan nahay, wax oo ayuuto aan ku galnay oo soo aruursanay baan qabnaa. Ilaahay baana la ogyahay. Wax oo qofna siiyo inta kuma imaanin. Waxaan ayuutadeena oon soo dhudhuranay, intaasana soo aruurinaynay ayaan keensanay. Ummaddii noo samaysarto boqolkiiba oo intaas naga dhintay waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay khayr Allah siiyo, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waa og yihiin inay masaakiin aan nahay, 50 aan nahay. Marka waa ku mahadsan yihiin wixii waxaas noo sameeyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu qanacsannahay Ilaahay.
Doctoreso, weli waxaa jira wax weli ma jira wax kulamo ah oo aad la qaadateen guud ahaan musharaxiinta haweenka ah, kaas oo aad uga tashanayseen aayihiina matalaada dhanka haweenka ah?
Yes, wax badan aan sameeyey. Ani maalintaa imaaday hadda, ani haddaa meesha istaago qof ay garanaynin ma lahan, waayo anaa iskeen baray dadka. Hadda ani guriga leen galo oo dadka bulshada ina adiga wax u qaban rabo, ani bulshada waaye, bulshadayda inaan dhex galo, aan isbaro, waa la sheekaysto. Wixii hadda wixii oo Kismaayo laga rabo ani hadda waa ogahay. Wax Allah wixii oo ka jira waa ogahay, dhibaatada ka jirto, dheeftay ka jirto. Ani daraad waa hadlay, waxaan dhahay hadda marka madaxweynaha maqan yahay hataa magaalada isku si ma ahan, magaalada nuurkeeda hataa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam markuu joogo, qofka horta shacabkiisa, shacabkaa laga dareemaya qofka inuu fiican yahay, inuu xun yahay. Waxaa laga dareemayaa shacabkaada. Shacabkaa hadduu ku jecel yahay, adigana waa qof oo fiicana inaad tahay ayaa lagu jeclaaday. Qof xun maa la jeclaana? Marka aniga hadda waa jooga bil iyo samti aan jooga, hadda qof ika seynay magaaladan Kuwa mariyaan hataa waa ika saayaan oo kabaha.
Maya, walaal. Waayahay. Waayahay. Ma jira wax baaq ah oo aad u dirayso madaxda iyo hoggaanka doorashooyinka dalka guud ahaan?
Yes, waa u dirayaa, haa.
Muxuu yahay?
Waxaan u dirayaa, horta waxaan rabnaa annaga inaka gabdh ahaan inaan waxateena nala siiyo oo qoondadeena naloo ogolaado oo Ilaahayna looga baqo. In hadda saasaan horta inta dadka wax soo sameeyeen iyo hataa gaalada hataa waxay leeyihiin ha lagu soo daro gabdhaha ayaa la leeyahay. Meelaan gabar ku jirin Ilaahay ka cabsay ma nuuraysaa?
Maya.
Ma wallaahi baa hooyay meelaha adi hooy guriga hataa ma arkino. Marka annaga ka maqannahay iyo marka annaga joogno, aabbaha ilmihiis hadday joogaan gurigaas ma nuurahayo. Wallaahi aan ku dhaartay, beentayda maa. Ilmahayga waxay dhahaan, "Hooyo, annaga gurigaan marka adig maqanta gaalada dariska tahay waa ay ka saayaan. Hooyadiina intay jirtaa maba arkoona." Waxa waaye ani waa hadlaa, wixii xunaan diida. Aabbaha iyo ilmaha jub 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 ma guryahooda iska gagalahayaan. Laakiin aniga wax hadday wax kasta hooyaan ahay, wax kastaan dareemahayaa, ma waa hadlaa. Waxay leeyihiin marka guriga aniga aan joogin hadal hataa ma laha, waxaa isla hadlaay ku kasta teleefonkiisu guriga la gala.
Ma laha.
Ani teleefonka markii ayaga waqtigii ayaga casharka leeyihin, "Waryaa, casharkaaga aaway?" aan leeyahay. "Waryaa, teleefonka maxaa guriga ugula jirtaa? Waryaa, ka soo bax. Waryaa, casharka diyaari, wixii lagu soo diray sameey, keen aan arkay," aan leeyahay.
Waayahay. Ugu dambeyn, Waayahay. Ugu dambeyn doctorese, maxaa dardaaran ama fariin ood la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaantoodba?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan la wada rag iyo dumarba.
Rag iyo dumarba.
Waa raggan horta kow, raggan ka bilaabahaya. Rag yahow, Ilaahay nooga baqa horta. Annaga xaqeena hana dafirina, waayo hooyadiin baa ahay, gabadhiidin baa ahay, tan hadda guriga kuu joogto oo adiga oo la'aanteeda gurigaas nuuraynin baa ahay. Waxaan rabnaa inaana daryeeshino oo na garab qabatiin, garab istaagtiin, dulmiga nalaga wadin, idinkana hori noogu riixin, dulmiga na diidaan, wixii nalaga dulminaa inaa naga reebtaan.
Waayahay. Waayahay.
Tan labaad, gabdhahaan la hadlaya. Gabdha yahow, haddaadan wax baranin, fursadaa haysataa, mar kastaa wax baran kartaa. Weyne kama xirna waxbarashada. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Mar kasta jaanis waa haysa intaa nooshahay. Intaa naag adiga wax isla hadli lahaydeen waxba kuuma kordhinayso, dembi ma ahane. Wax fiican ku hadal ama iska aamusnaaw, Ilaahay ku dhahay. Horta marka waxaa la rabaa inaad jaaniskaagii ilmahaaga hataa dhahda, "Hooyay, inta bacda igu qorba, inta waxaa aanay si magacayga aa u barto, si aa wax aa u qorto oo u barto, meesha boorka wax ku qoran yahay aan ku akriyo." Intaas horta intaasaa muhiimad kuu tahay. Inta naag la daldalmi lahayd oo waxba ku dembi maahana isla xaman lahaydee, naagaha naagaha nahay waa is ognahaye, intaa xan iyo wax samayn lahayd, mar Qur-aankaaga Ilaahay akhriso, Ilaahay ka cabso, Qur-aanka Ilaahay baro. Umal Qur-aanka waaye haddii faatixada bis oo si sax ah u baratid, 114-ta aloosheeda ku baryaysa umal Qur'aanaa la dhahaa. In aaba faatixada bis ee la xafidid oo si fiican aa u baratid, dan weyn bay kuu tahay. Walaalay, Qur-aanka baro. Walaalay, sidaa boorkaas u akrin lahayd baro. Iskee oo waxaa noqo ilmahaaga sida wax uga sheegi lahayd oo baro. Intaasaan kula dardaarmayaa. Ilaahay kalsoonida Ilaahayna qabow oo wax kastana Ilaahay inuu bixinaayo oo raggana Ilaahay kaaga eexanaynin.
Waayahay.
Bini aadan ma ahan, waxaan Ilaahay bixinaayo, laakiin iskeen horta koow. Gabdhihii hadda gabdhi wax barteenaa joogaan, ma helayn. Annaga maxaan ka baxnaa? Labadeena lacagood shilimaheen dhudhuranay oo ayuuta aan ku gagalnay, inta xagga aan la tagno nalaga soo cuno oo haddana ibirkeena soo noqono, maxaan ka faa'iideynaa leeyihiin gabdhihii. Marka gabdhiyaho, muraalkaas ka jibinina. Aniga waa kana waa taaganahay, wallaahi kalsooni Ilaah baan qabaa. Maalin kasta waa laisoo caayaa. Kuwa aniga haddaan guriga joogi lahaa ma la ii caayin lahayn. Anaa soo raadsada kursiga, kursigaan soo raad, kursiga qofkii soo raadsadana waa la caynaa.
Waayahay.
Taas ha u anjijixina, taas haba u naxina. Wax kasta ma sawirkaaga lasoo qaada, ma sawir kaleetaa lasoo kor saaraa oo adoo oo si kasta ah inta la gooy, wax kastaa lagugu sameynaa, madaxda dhan aa lagu sameeyaa.
Waayahay. Waayahay.
Adig annaga keligeena le ma ahan.
Waayahay, doctoreso.
Dulqaadkaasna lahaada.
Waayahay, doctoreso Kamilo, aad u mahadsan tahay. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka falanqaynta wararka ee telefishinka Jubbaland.
Oo caawa markaasi aan ku eegeynay ama markaasi aan ku gorfeynay ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka si guud, annagoo markaasi mawduucaas si dhow u lafaguraynay. Doctoreso Kaamilo Cabdiqaadir Cadow ayaana barnaamijka falanqeynta wararka ee telefishinka Jubbaland marti ugu ahayd. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe xilligan oo kale, hadduu Eebo ogolaado, oo inta uu nafta nagu sin, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.